Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdo naxdin iyo murugo badan dhalisay, kadib markii saacadihii hore ee waaberiga ay ku geeriyootay Salma Cabdirasaaq Cismaan oo ahayd gabadh dhallinyaro ah oo in muddo ah la tacaalaysay dhaawacyo culus oo ka soo gaadhay gubniin. Wararka laga helayo dhacdadan ayaa sheegaya in marxuumad Salme Cabdirasaaq ay geeriyootay abbaar 4tii subaxnimo ee saaka, kadib markii dhaawacyadii gubniinku ay xaaladeeda caafimaad si weyn u saameeyeen. Geerida marxuumad Salme ayaa magaalada Hargeysa ka abuurtay murugo iyo anfariir, iyada oo dhacdadan ay bulshadu si weyn u hadal hayso, gaar ahaana dadka ku nool caasimadda Somaliland. Sida xogta laga helayo dhacdadan lagu sheegay, marxuumad Salme Cabdirasaaq ayaa dhaawacyada gubniinku ka soo gaadheen dhacdo la xidhiidha wiil ay sheeko wadaag ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Maxamed Rashiid. Maxamed Rashiid ayaa isagana la sheegay inuu isagu isgubay, kadibna dhaawacyadii ka soo gaadhay uu ugu geeriyooday cisbitaalka Hargeysa Neurology ee magaalada Hargeysa. Geerida labadan qof oo muddo gaaban ku dhacday ayaa sii kordhisay dareenka bulshada, waxaana dhacdadan ay noqotay mid si weyn looga hadlayo baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto.
Dhammaanba waxaan halkan kala hadlayaa anigoo ah Khadar Barre Axmed, oo ah inantii la gubay ee Salma Cabdirasaaq adeerkeed. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan tolweynaha iyo shacabweynaha reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan idinku bishaaraynayaa in arrinkii Salmi ay xaqeedii heshay oo reerkii gubay ay qaateen wax allo gubitaankeeda, daweynteeda iyo haddii ay gooriyatoba inay qaateen. Markaa dadweynaha iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan u sheegayaa inay sidaa ogaadaan inantaasi inay xaqeedii heshay, reerkiina uu qaatay. Markaa waxaan iska codsanayaa inay u soo ducaysaan oo waxaan kale buuqay iyo waxaan la wada ka baxdaan. Ducun bay maanta inooga baahan tahay. Waraaqdii aan ku kala qornay maanta waa ka ah heshiiskii halkaasuu ku cad yahay. Dhammaan dadweynihii halkaa uga soo ducaynayey waxaan u sheegayaa aad baa ugu mahadsantihiin, ducadii halkii baa kasii wadaysaan, wax kaloo dhibaatiyi ma jirto. Salmina way wanaagsan tahay, Ilaahay idankii way ka kici doontaa. Waxaan leeyahay ducada ku soo miisa. Aad baa u mahadsantihiin. Waraaqdaasina waa waraaqdii aan kala qorannay ee ay ku qoran yihiin heshiiska oo dhammi labadii dhinacba, waana qaateen. Waxaan isla garannay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, inay gubeenna inay qaateen dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotoba wax kastaba inay qaateen. Inankiina sidaasaan maanta ku fasaxnay, iminkaa la aasayaa, sidaa ku ogaada.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.